Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxa ay ku qabatay shir looga wacyigelinayo bulshada yaraynta iyo weliba ka hortaga dhuxusha. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Si looga hortago xaalufka deegaanka ayaa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada Puntland waxay shirkan u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa muddada shirkan uu socon doono ah hal maalin ka xaajoonaya sida lagu yareyn karo isticmaalka dhuxusha, iyadoo dadaalada looga hortegayo xaalufka deegaanka laguna yaraynayo isticmaalka dhuxusha ay ka mid tahay adeegsiga barkajooyinka wadaniga ah ee dhuxusha tashiila. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, Saynab Cabdi Aar, ayaa furtay shirka, waxaana sidoo kale goobta fikrado lagu yareyn karo dhuxusha laguna ilaalin karo deegaanka kasoo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada Puntland.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay yaraynta isticmaalka dhuxusha. Waa shir wacyigelina oo aan rabno inaan fariin isugu dhiibno si aan deegaankeenna u ilaashano. Sidaa darteed, inagoo dareensan dhibaatooyinka ba'an ee ka jira deegaankeenna oo ay kow ka tahay gubista ama shididda iyo ka ganacsiga dhuxusha, wasaaradda iyo bahwadaagta kala shaqaysa dhowrista iyo ilaalinta deegaanka waxay mar walba xoogga saarayaan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa, iyaga oo sii maraya dadweynaha. Mashruucan yaraynta isticmaalka dhuxusha waa mashruuc ay iska kaashadeen Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, hay-adda UNDP iyo Midowga Yurub, taas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo yarayn lahaa adeegsiga, isticmaalka iyo ka ganacsiga dhuxusha, maadaama sababta loo shidaaba ay tahay dadka shidaa, sababta ugu weyn ay tahay dadka shidaa u shidaanin inay ka ganacsadaan.
Wasaaradda deegaanku iyo tiimkan inala joogaa aad bay u mahadsan yihiin. In la yareeyo dhuxusha laga wada qayb qaata deegaanka waa muhiim. Wax badanna waa laga shaqeeyey sida la ogyahay, oo odayaasha iyo culimmada iyo ciidamada iyo dowladduba ay ku qaadi jireen, maxay ahayd, u bixi jireen oo u tegi jireen meelaha laga shido hogaha, ay kusoo kasoo qabqaban jireen ama laga gubi jiray. Inkastoo aanay yarayno, haddeer laftigooda ay jiraan sidaan dareemayno meelo badanoo laga shido.
Waxaa weeye dadka in shaqa abuur loo sameeyo, waayo dadka hadday shaqo abuurayaan oo shaqo ay shaqaynayaan, waxa way ka kaaftoomayaan dadka reer guraaga ah iyo dadka ku teedan.
Deegaan walba ha isku tashado. Hadday joogaan dad dimiirle, dadka dalka u turaya, deegaan walba ha isku tashado oo bal farsamadu wax kaga qaban lahaa isagu ha la yimaado.
Xaqiiqdii waa run oo waan arkay anigu dadka isticmaalay, way yaraysay, waa yarayn. Barkiijaha markii aanu waraysanay haweenka naga qaadqaatay, mid baa waxay ugu lahayd bishii koowaad mid aan idinka qaatay 4 bilood iyo maaqaan waxaan haystayoo waxaan kiis dhuxulaan isticmaalay. Mid baa waxaan suuragal ma tahayo wallahi, waxay tiri kiis dhuxula, kiiskii kalena way kala baran yahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.